30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee noo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha. Maanta bisha May waa 14-keeda. Run ahaantiinana waa maalin mudnaanteeda leh maanta in 7 urur oo cusub oo siyaasadeed ay ku soo biiraan saaxada siyaasadda. Hadafka uu u taagan yahay guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa hadafkan oo kale, inay u fududeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay is-abaabulaan, ururo samaystaan, mabaadidooda iyo aragtidooda mideeyaan, dadka isqaadan karaa ee saaxa siyaasadeed samaystaan, golooyin samaystaan, golo dhexe samaystaan, urur samaystaan. Marka manhajka isaga ah ayaa horta hore number 1 noo ah. Marka waxaan leeyahay marka hore suudiin waxayuu u sheegaba soo dhowaada 23 ururoo hore waxaa ku noqonaysaan 30. Maanta waxaan haynaa 30 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota wakhtiga dhow ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa 30-kaasi in 3 ka mida ay noqon doonaan saddexdii xisbi qaran ee dalka Soomaaliya uu yeelan doono oo siyaasadda Soomaaliya jihayn doono insha Allahu tacaala. Sideedaba doorasho markaan ka shaqaynayna annaga laba shay aan u baahannahay: ururo diiwaan gashan iyo shacbi diiwaan gashan oo diyaar u ah inay kala xushaan ururadaas siyaasadeed kii mabda'ooda iyo aragtidooda markaas ay taageersan yihiin. Diiwaangelintii waa noo dhammaatay. Maanta bisha May waa 14. Waxay ku eg tahay maanta waa deadline-kii ahaa diiwaangelinta ururada. Macnaheeda waxaan rabaa inaan isdul istaago. 30-kan urur waxay soo buuxiyeen shuruudihii. Waxaa jira ururo kale oo shaqadooda ay socoto oo lacagtii bixiyey oo conventionkii qabtay oo aan weli dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Kuwaas macnaheeda maaha in laga tegey. Maanta waa 14 faylasha aan hayno oon complete-ka ahayn. Still marka lasoo dhammaystiro waxay kusoo biiri doonaan ururadan 30-ka ah. Laakiin maanta waxaa ku xiran oo May ay tahay 14-keeda ah new application cusub berri subax oo 15-ka May ah in la keeno guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, special xafiiska diiwaan hayaha. So maanta waa 14, 30 ururaa shuruudihii buuxisay, ururo kalena weli process ay ku jiraan. Marka kuwa process ku jiraa iyona waxba walwalin, hawshoodu marka ay soo dhammaato ayaa la siin doonaa. Waxaan siinay ilaa iyo 20-ka bishaan inay ku soo dhammaystiraan shuruudaha laga rabo. Wixii ka dambeeya waxaan shaacin doonaa official ururada rasmiga ah ee noo diiwaan gashan haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo soonimaha. Waxaan rabaa inaan hal wax iskortaago. Walaalayaal, dalkan waa dalkeennii, waa dalkii annaga Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana siiyey naguna abuuray. Annageena laga rabaa inaanu noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo suu yahay xaaladdiisa aan mar walba ka shaqayno. Ururaduna bees waxay u yihiin inay qof walba mabda' uu leeyahay, urur walba leeyahay. Urura hadda Baydhabo lagu sameeyey oo aad ugu faraxnay oo ma aragtay Sanasoor oo ku mahadsan yahay, oo muujinahaya inuusan Banaadir bas ahayna xataa Baydhabo xataa ma aragtay uu ku yahay. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya la sameeyo. Annaga haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, waxaan u soconnaa gobollada dalka. Waxaan diyaarinay shaqaalihii, waxaan diyaarinay gabagabo noo maray qalabkii iyo inaan isku xirno. Waxaan aadi doonaa magaalooyinka Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Laascanood insha Allahu tacaala. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa toddobada urur inaad ku biirtaan ururada kale ee observerska ku leh goobaha codbixinta, goobaha diiwaangelinta. Waxaan idinka rabnaa in xarumihiina aad ku leedihiin gobollada inaad active ka dhigtaan. Dalku wuxuu aado doorasho qof iyo cod ah insha Allahu tacaala. Waa wadnaa warbixin kooban diiwaangelintii gobolka Banaadir meel fiican ay maraysaa. Maanta 16-ka degmo oo loogu talagala dalku inay ka dhacdo doorashada soo socotaa waxaa ka socota diiwaangelin fiican. Dadku waa ay soo buux dhaafiyeen seejooyinka, waxay dalbanayaan in more locationna loo sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa inaad taageerayaashiina soo kicisaan oo aad ku bilowdaan inay isdiiwaangeliyaan si doorashada soo socota u noqoto doorasho hufnaan leh insha Allahu tacaala. Haddana waxaan bilaabi doonaa inaan idin siino shahaadooyinkii insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Thank you very much.
Bismillah, alxamdulilah. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkaddii Imara Luxury Homes ee dhismaha idinka wada magaalada Nairobi, guryaha apartmentiga ah, xaafadda Kalimani iyo xaafadda Parkland, oo shaqadii meel fiican ay marayso, jaaniskiina weli ay ka bannaan yihiin wax yaroo kooban. Ayaan waxaan leenahay cid walba oo baahi guri qabtaay inay ka faa'iidaysato fursadaas.
Labada projecti ee aad iyo aad qaaliga u ah, projectiga The View la magac baxay iyo projectiga Imara Heights ee ku yaalla xaafadda Kalimani. Xaafadda Parkland waxaanu idinka wadnaa wadada City Park Drive, 6 Avenue. Waa guri aad iyo aad macquul u ah, dhowr iyo toban dabaq ka kooban, 13, 14. Waxaan ka banaan fursad ah ugu yaraan 25, in ugu badnaana 30% inaad magaranaysaa ka faa'iidaysataan. Cid walba oo baahi guri hayso ayaanu idinku bishaaraynaynaa. Gurigaasi waxa uu ka kooban yahay Parkland ku yaala laba qol, qolkii shaqaalaha, fadhigii buu leeyahay, qadadiina wuu leeyahay, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol oo duplex isdulsaara buu leeyahay. Adeegyadii asaasiga ah oo dhan baa intaa u dheer. Clinic buu leeyahay, minimart buu leeyahay, dabaashi buu leeyahay, meel yaroo carruurta ku ciyaarta buu leeyahay, masaajid weyn oo ugu yaraan ilaa 700 oo qof loogu talagalay inay ku tukadaan buu leeyahay. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa, idina sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan dhismahaas quruxda badan iyo guriga qiimaha badan, insha Allah, ammaano iyo caaqibo leh. Waxaa shirkadda gacanta ku haya oo iska leh dad culamo ah. Waa shirkad aan ribo lahayn, waa shirkad jeebkeeda wax ku dhista, waa shirkad ammaano leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, cid walba oo u baahan ama hawmi iyo hawo guri ay ku jirtaay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.